Go'aanka xasaasiga ah ee ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo go'aan kama dambeys ah ka gaaray dacwadda laga gudbiyey kursigii uu dhowaan ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Qoraal goordhoweed ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka waxaa lagu sheegay in kursigan hanaanka loo maray ay tahay doorashadiisa mid sax ah, sidoo kalena waafaqsan habraaca loo dejiyey doorashooyinka dadban ee heer federaal. Sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa faray guddiga hirgelinta ee doorashooyinka heer federaal in haatan wixii ka dambeeya uu u fasaxan yahay shaacinta natiijada kursiga uu ku guuleystay Mahdi Guuleed. Kursigan waxaa ku dheganaa oo dacwad ku gudbiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaasoo dacwaddiisa gaarsiiyey guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Ha yeeshee guddigu waxa ugu dambeyntii sheegay in Mahdi Guuleed kursiga loo doortay hanaan saxa loo maray, dacwadiina meeshaas ayay kusoo idlaan doontaa. Haddaba sidee u arkaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan saaxiibada ku taxan madasha shacabka, go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka oo ka gaaray kursiga Mahdi Guuleed? Waxaad uga qaybgelaysaa telefoonka shaashada ku qoran barnaamijka ama wadisa. Xalinta khilaafaadka doorashooyinka go'aanka ka soo baxay ee ku aadan dacwadda uu xildhibaan Xuseen Carab Ciise u gudbiyey guddigaasi ee ka dhalatay kursigii hore ugu soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar kadib doorasho ka dhacday dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Guddiga waxa uu shaaca ka qaaday kadib baaris uu sameeyey oo 7 cisho qaadatay in hanaanka loo maray kursigan ay tahay doorashadiisa mid sax ah, islamarkaana waafaqsan habraaca doorashooyinka dadban loo dejiyey. Waxa uu faray guddiga doorashooyinka ee heer federaal in haatan wixii ka dambeeya la fasixi karo natiijada ee ku dhawaaqista rasmiga ah, dabcan marka la eego kursigan oo uu ku soo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo haatan ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Meeshaasna waxaa kusoo ilaanaya dacwaddii uu gudbiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo muddo ka tirsanaa baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, isagana u gudbiyey dacwaddan guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Dhinaca kale markaad eegto doorashooyinka golaha shacabka ayaa meel xasaasiya maraya. Labadii kursi ee ugu horreeyey ayaa doorashadoodii ka dhacday magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyada ayaa weli aan bilaabin doorashada golaha shacabka, iyadoo marka aad mooddo ee aada uga duwan tahay kana culus tahay midda aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ergo gaaraysa 101 ergo ayaa halkii kursi oo golaha shacabka ka tirsan soo dooran doona. Waktiguna waa gabaabsi marka la eego doorashooyinka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed, daawadayaashii barnaamijka aragtidooda, qofka ugu horeeya ayaanu baaqaya barnaamijkayga la qaybgalaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso?
Waxaan ka hadlayaa walaal macaane, aniga waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed ku nool degmada Afgoy.
Waayahay, Afgooye sidee lagu yahay marka hore?
Afgoye nabad waaye, ogaa roobkiyaa noo gooy.
Waayahay, barnaamijka hore u gal. Sidee u aragtaa go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka ee laga gaaray dacwaddii laga gudbiyey kursi Mahdi Guuleed iyo doorashooyinka qaabkay wax ku socdaan?
Waxaan fiirsanaya hadda oo qadka ku jira barnaamijka Shabeelle oo aan dhegaysanayaa mayban.
Waa gartay, maxaa ku baaqi lahayd marka?
Qadku qadkiga hadda weli ma furan, laakiin waxaan furan doonaa lambarkaan aanu ka furan yahay aan kala hadlayo, ma fahan.
Waayahay, waa mahadsantaha, waa ku salaameynaa. Saaxiibada kale ee barnaamijka la socda ayaan aadayahay khadadka telefoonada. Waxaa naga daawanaysaan Shabelle TV, qeybaha hore ee madasha shacabkana waad daawanaysaan. Ismaqal iyo daawasho wacan. Facebook Live ayaa sidoo kale nagala socotaan. Daawadayaasha sidoo kale fariinta gaaban ayay barnaamijkan uga qeybgeli karaan 488. Doorashooyinka, gaar ahaan go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka uu ka gaaray kursiga Mahdi Guuleed ayaan ku wegeynaa. Waxaana loo ansixiyey Mahdi Guuleed in kursigaas uu si saxa ugu soo baxay kadib doorashadii ka dhacday dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye.
Ha yeeshee qadka telefoonka iyo daawadaha ku jira. Assalaamu calaykum. Halo, maalin wanaagsan, soo dhawo walaale. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga ugu bilow barnaamijka.
Magacu waa Cabdullaahi Cali, kala hadlayo degmada Hodon, Master Cadaani oo ayaanta aan la arag.
Waayahay, waa kusoo dhaweynaya Cabdullaahi. Waa barnaamijkii maantana dooda waa xasaasi dabcan markaad eegto go-aanka guddiga xalinta khilaafaadka iyo kursiga Mahdi Guuleed ka waran.
Iigu soo celi, Cadaani.
Guddiga xalinta khilaafaadka go-aan buu ka soo saaray kursigii Mahdi Guuleed oo uu dacwad ka gudbiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Guddiguna waxa uu shaaciyey in si sax ah loo qabtay doorashadii loona maray habraaca doorashada dadban. Sidee u aragtaa go-aankaasi?
Wallahi waxaan isleeyahay cid haddiiba kursi loo daynayo, Mahdi Guuleed wuu astaylaa in kursi loo daayo. Somaliland ama Soomaalida kaleba in haddii loo eego, waa nin wadaniyad iyo qadiyad Soomaaliyeed ay weli ku dambayso ay ka muuqato.
Waa gartay.
Marka waxaan oran karaa aad baan ugu faraxsanahay in kursigiisii loogaga haray, uuna kamid noqdo, yani mataqaanaa, dawladda soo socota golayaasheeda gole kamida inuu kamid noqdo aad baan usoo dhaweynayaa. Dadkii gartay inuu ninkaasi kursigaa mudan yahana waan u mahad celinayaa oo mataqaanaa uga haray kursigiisii. Si walba ha loogaga haro. Marka waxaan u arkaa nin mataqaanaa inuu ninkaasi yahay nin ay soomaalinimo ku jirto. Marka in dawladda banaanka laga geeyo mataqaanaa aad bay ila xumayd, oo dawladda lasoo dhisay in banaanka laga geeyo oo kursigiisa lagu qabsado aad bay ila xumayd. Haddana haddii kursigiisii loo ogolaaday waan soo dhaweynaya.
Waayahay, dhinaca kale bal qaabkay doorashada ku socota ka waran. Laba kursi ayaa ilaa hadda lasoo doortay golihii shacabka, waktiguna markaad eegto waa gebagebo oo Decembera lagu socdaa iyo 21. Sidee wax kula muuqdaan, Cabdullah?
Aadaani, doorashadani anigu ma garanayo qaabkay u socoto. Haddii ay dhacdana ma noqon doonto doorasho mataqaanaa Soomaali samata bixin karto. Wixii lasoo dhisaahay ma noqon doonaan, mana noqon karayaan.
Waa gartay.
Haddii kalena waxayba u muuqataa lugjiidka iyo rafaadka iyo dhibka ka muuqdo iyo qaabkay u socoto wax burbur ku socda ayay u eg tahay. Waayo ciddii loo xil saaray inay doorashada meel mariso, waad og tahay xilligii ku habboonaay waxyaalo kale iyo afaarooyin kale oo fara badan bay iska dhex tiimbadeen. Doorkan haddeerana waxaad u malaysaa ummaddu inay ka niyad dhigtay oo mataqaanaa wax doorasho la yidhaah awalba doorasho dadban ahayd inaysan hadda jirin, cid niyad u haysaaba inaysan jirin.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdullaahi Cali Nuur ayuu ahaa oo barnaamijkaigala qaybgelayay, Hodan ku sugan Muqdisho, Soomaaliya.
Adiga ayaa
Qeybaha kale ee barnaamijka kusii soconaya daawadayaasha. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, waan ismaqlahnaa qadkaasi xagga fariinta gaaban. Assalaamu calaykum bahda Shabelle TV. Wacalaykum assalaam. Magaceygu waa Fahime Cabdi, waxaan ku suganahay degmada Hodan, xaafadda Siigaale. Runtii waan soo dhaweynayaa go-aanka guddiga doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka uu soo saaray, waana ku faraxsanahay, waxaana ugu baaqayaa in doorashooyinka la sii wado. Qadka xigay daawadaha tooska ee barnaamijka. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku salaamay adiga iyo farsamo yaqaanadaada Cadaan iyo reer Shabeelle oo dhan. Waa Faatmo Ibraahim Ismaaciil oo ku sugan Hargeysa. Sababta waxaan u malaynayaa inay ka mid tahay in maarata kursigii Mahdi Guuleed dib loo saxeexay oo la yidhi adigaa Mahdi oo iskale, soo maha sidaa?
Si wanaagsan. Bal go-aanka guddiga xalinta khilaafaadka iyo dacwaddii uu gudbiyey Xuseen Carab Ciise oo muddo baarlamaanka ku jiray loogana adkaaday, sidee kula muuqata adigu?
Horta shakiga waxa keenay, waxaa la yidhi nin hagoog xumi inuu wax qarsanaya la moodaa. Waxaa shakiga keenay sidoo xubnaha Somaliland kasoo jeeda sheeganaya inay halkaa ku matalaan aanay doorashadii u dhammaystirnayn dhowr iyo soddonkii xildhibaan ee hadhay in maaragtay lala cararay ayaa maxaan ku dhahday, taasaa shakiga keentay. Hase noqotay haddii la xaliyey in durba in kursigii lasoo ansax gareeyey, haddii xitaa waayi lahaan ay sidaas sax ku ahaan lahayd, waxay kutusaysaa guddiga khilaafaadka iyo kan doorashada iyo madasha wadatashigu inay intuba dhinac u wada jahaysan yihiin. Waxaanay astaan u tahay cidda dambe ee aqalka baarlamaanka loo soo xuli doono inaan ciyaar ciyaarda meesha lagaga gudbi doonin ee laysu fiirsan doono. Midda kale, halkan waxaan ka salaamaya walaalkay Cabdilaahi Cali Nuur. Baryahan waan ku waayey. Annaga ninka qura ee Magaalada Muqdisho wixii ka jira iyo wararkeeda iyo soo dhex marmarkeeda nooga dhagaha iyaga soo gaadhsiinaya adigu ahaa waayo.
Waayahay, dhinaca kale Faadumo, markaad eegto doorashadii golaha shacabka waa bilaaw, isjijiid baa jira iyo dacwado, laba kursiyaa lasoo doortay, 273 kaloo xubnoodaa dhiman, iyo cabashooyinka ka warran marka iyo qaabka hadda wax ku socdaan.
Waxa weeyaan intaa imika hadhay haddii loo diyaar garoobo, waxay horta mar haddii lagu yidhi waa doorasho dadban, tuur iyo dalabba way leedahay, laakiin macnaha waxaa la yidhi maxay la isloogayay ma hurto. Mar haddii dalabba loogu talagalay, wixii maaragtay khilaafaada ka yimaadana hubkii lagula dagaalami lahaa iyo sidii loo xallin lahaa lagu heshiiyey. Aniga waxay iila muuqataa inay dhabadii saxda ahayd ee doorasho qof iyo codol looga guuri lahaa uu Soomaaliya ku socoto. Hambalyana waan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faadimo Ibraahim Ismaaciil ayay ahayd oo Hargeysa degan, barnaamijkana ku taxan, aragtideeda waan uga mahad celinayaa. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam Cadaani, waa ku salaam walaalkay, adiga inta koo dhagaysanaysa iyo wiilasha hawsha kula wadaba. Hinda waaye oo kaasoo wacaysa Sweden. Baryaha qaar ma idin soo raadin ya.
Waayahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Maanta waxaa laga hadlayaa
Bal barnaamijka aragtidaada Mahdi Guuleed iyo kursigiisa oo go-aan laga gaaray, sidee wax kula muuqdaan?
aragtidayda. Maasha Allah, maasha Allah. Marka horeba waxaa waaye qalada loogu qabsaday, haddana alxamdulilah xaqiyaa soo baxay. Mahdi Guuleed wuu istaahilaa kursiga xildhibaanka, Allah ku guuleeyay ayaan dhihi karaa. Waa i fahamsamaa. Mideed kale waxaan rabay oo kaleeto doorashada in la dejiyo ayaa fiican, sababtoo ah wadankii maanta wuxuu ku jiraa marxalad oo Ilaahay xalkeeda og yahay. Doorashada dee ma garanayo waxa loogu dhegan yahay, in la dedejiyaa fiican.
Waayahay, maamul goboleedyadii xaggoodii gaabis baa jira, beeshii caalamka si toosa bay ula hadasho, fariina loo diray, dhinacaasi ka waran, ileen golihii shacabka ugu yaraan laba magaala lagu qabanayaa oo maamul goboleedyada hoos taga, maxaa xaggaasi ka dhihi lahayd?
Sax, wallaahi maamul goboleedyada hawsha ayaga haya waa ognahay, hawsha ayaga inay ku dhegan yihiin, ilaan ayagaa la saaray. Saan la socdo ninkii oo ra-iisul wasaaraha ayaga ayuu u dhiibay mas-uuliyadda ayaga inay soo hawsha soo gabagabeeyaan. Lacagtina kolley way heleen saan maqalnay, hadday run iyo been xitaa ma garanayno, laakiin warkana soo gaaraya ayuu ka mid yahay. Waxaa fiicnayd inay hawsha dadejiyaan. Wadankii maanta wuxuu ku jiraa xaalad adag. Waxaa fiican doorashada in dhinac loo rido. Shacabkii Soomaaliyeed oo dhan waa wada sugaynaa, annagoo dhanaa wada xaniban. Marka yaa nala xanibin, Ilaahay ka cabsada oo doorashada naga wada naga hal mar, waxa waa hal mar aan laga dhigi karaa. Runtii waa ogahay inay adag tahay, laakiin haddii loo soo jeesto wax waa la samayn karaa. Ma u soo jeedaan saan u jeedo, haddee ma garanayo waxay lugaha la jiidayaan. Ilaahay garab ha gala iyagana.
Waa mahadsan tahay. Hinde ay ahayd oo Sweden joogta, barnaamijka ayay kala qaybgalaysay, qadka ayay si toosa ugu jirtay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Gabagabadii barnaamijkan kusii dhawaaneynaa, Shabelle TV ayaa nagala socotaan. Barnaamijku waa Madasha Shacabka, aragtida dadweynaha iyo doorashooyinka, gaar ahaan go-aanka guddiga xalinta khilaafaadka uu ka gaaray kursiga Mahdi Guuleed ayaan ku wegeynaa. Guddiguna waxa uu daboolka ka qaaday in si sax ah loo maray doorashada uu ku soo baxay Mahdi Guuleed, islamarkaana waafaqsan habraaca doorashooyinka dadban loo dejiyey. Haalo, assalaamu calaykum. Soo dhawow, codkaaga sare u qaad. Xagee ka soo hadlaysaa walaale? Qadka telefoonka ayaa ka go-ay, aad baan uga xumahay. Ha yeeshee qadka xiga iyo barnaamijka gabagaba ayaan ku dhownahay, saaxiibada ugu dambeeya ee Madasha Shacabka. Haalow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waayo, waa ku soo dhaweynayaa. Magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Falastiin Khaliif, degmada Hodan aan kasoo hadlayaa. Haddii mawduuca aan hore u galo, runtii warqadda waan arkay kasoo baxday guddiga doorashooyinka. Marka anigu waxaan u arkaa marka horeba in dadka dacwadda ka gudbiyey ee ku haystay xildhibaanka kursiga inaanay shaqaba ku hayn, sida warqadda aan ka arkay.
Waa gartay. Go-aan baa hadda soo baxay, doorashaduna waa ay sii soconaysaa.
Marka
Hanaanka doorashada iyo qaabkay ku bilaabatay sidee kula muuqataa Falastiin?
Runtii hanaanka doorashada sidaan u jeednaba waxaa ka muuqda dib u dhac aada u weyn oo dhinacyo badan markii aan ka fiirino dib u dhac uu jiro. Haddana kolley waxaan u malaynayaa in xaaladdu ay iska hagaagi doonto Inkastoo khilaafaadba haddii bilowda laga yaabo in la isku qabsado kursigii la doortaba uu sidaani caqabad u yeesho, haddana waxaan isleeyahay wax kasta waxaa looga gudbi karaa marka isfaham. Marka hore haddii la isku fahmo, heshiis lagu yahay kursiga lagu tartamayo ama habka doorashada, waxba inaanay ka halaabi doonin ee si wanaagsan bacdayaan ka rajeynaya.
Waayahay, maxaa cashara oo laga baran karaa? Hadda laba kursiyaa la doortay golihii shacabka, maamul goboleedyadii iyo Muqdisho doorashooyin kalaa ka dhacaya. Maxaa ku baaqi lahayd oo waddadaas iyo waddadaasa loo maro kuraasta kale si buuqa iyo dacwooyinka ugu yaraan ay u yaraadaan?
Runtii anigu waxaan oran lahaa si doorashadaniba ay u dhacday si aada u qurux badan oo aanan ka filayn in caqabado ka imaanayaan. Marka waxaan leeyahay iyadoo tan laga tusaale qaadanayo aan horay u soconno oo dargeliyo oo waa waajibaad saaran dowladda iyo shacabkaba.
Waayahay, aad baa umahadsantahay.